Falaa taku, ha noqonin, fii miryatin, shaki dhexdii mid uga sugan, mimaa waxa yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaasoo ay lmushrikiina gaalada ah. Maa yacbuduuna caabudi mayaan ilaa sidii maahane, kamaa ilaa kamaa sidii maahane yacbudu ay caabudayeen aabaa'uhum aabbayaashood min qabla horay. Wa ina anaguna lamuwafuuhum waanu u oofinaynaa, nasiibahum nasiibkooda ayaanu u oofinaynaa, hayra manquusin, ayagoo kuwa laga nusqaaminayo qayrkood aanan ahayn ayaa maaragtay loo oofinahayaa. Walaqad xaqiiqiya aataynaa waanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba kitaabkii, fakhtulifa way isku khilaafeen fiihi reer Bani Israa'iil kitaabkaas. Walowlaa kalimatun, hallaa kalimatun sabaqat, haddii lala yahay kelmad hormartay, min rabbika Rabbiga uga hormartay oo horay u jir u dhacday, laqudiya waa la kala xugmin lahaa baynahum dhexdooda. Wa inahum ayagu reer Bani Israa'iil lafii shakin shaki, wa inahum ayagu lafii shakin shaki bay uga sugan yihiin, minhu kitaabkaas xaggiisa, muriibin ee shaki kala gelinaya. Marka wa inahum taani ama Quraysh oo qoladii hore oo laga soo hadlayeyna waa loo celin karaa, reer Bani Israa'iilna waa loo celin karaa, maadaama ay ku doodeen oo kitaabkaasi shaki ay maaragtay ka hor yimaadeen.
Wa inna kullan lamaa, mid kastoo ka mida kuwaas lasoo sheegay, labadaas qolo oo lasoo xusay, mid kastoo ka mid ah layuwafiyanna waa u oofin oo wuu u oofin hum qolyahaas lasoo sheegay, rabbuka Rabbigaa wuu u oofin, acmaalahum acmaashooda Alla wuu u oofinayaa. Laamkaas waa laamulqams, dhaarta weeye. Innahu Alle bimaa shayga yacmaluuna ay samaynayaan khabiirun midkii gun og weeye oo salkeeda og. Fastaqim kamaa umirta. Fastaqim, Nebi Maxamedow toosnow, calaa diini rabbika, diinta Rabbigaa ku toosnow, waalcamalu bihi, inaad ku camal fashid oo Alla aad baridid, kamaa umirta, sida lagu faray. Waman taaba, iyo cidda aamana macaka, adiga kula rumaystay, falyastaqiimuu, ha ku toosnaadaan. Cumar binu Khadaab waxa uu leeyahay istiqaamadu waxaa la yidhaahdaa an tastaqiima, inaad ku toosnaatid, cala al amri, waxa Alla ku faray inaad raacdid, wannahyi, wuxuu kaa reebayna aad ka hartid, oo sidii dawacadii aadan isu rogrogin. Xadiidkii Sufyaan bin Cabdulaahi Athaqafi waa isaga yidhi qultu, qaala wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlan, hadal ii dheh, laa as'aluka canhu axadan bacdaka, axad qof kaa dambeeya aanan weydiinin. Qaala wuxuu yidhi nebigu, qul, waxaad tirahdaa aamantu billaahi, Alla rumeeyey, uma istaqim, ku toosnow. Aayaddaani Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay maa nazala calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam aaya ashadda calayhi min hadihi alaaya, aayad uga daran aayaddan rasuulka kuma soo deginin. Walidaalika qaala shayabatnii Huudun wa akhwaatuhaa, sidaas ayuu nebigu yidhi. Saxaabadu markay yidhahdeen nabigii waad cirowsatay, buu yidhi shayabatnii, waxaa i ciraysiiyey Huud iyo walaalaheed. Walaa tadqow ay tatajaawazu lxuduud, xuduud Allah ha dhaafinina oo ha gudbinina xuduudda Alle, ay laa tacsuuni, hay caasinina. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laa taqluu, macnaha ku xadgudbinina diintiina oo inaad wax ku siyaadisaan wixii aan idin faray ama idinka reebay. Innahu bimaa tacmaluuna waxaad samayn, innahu Alla bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun, waa midka u jeedo, laa yakhfaa calayhi min acmaalikum shay-an, waxba kama qarsoona camaliyada aad samaynaysaan ah, oo fayajaaziikum, walla wuu idinka abaalmarinayaa bihi acmaashaas.
Walaa tarkanuu, ha u leexanina oo ha u iilanina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, fatamasakum, markaasu ay uu idin qabto, sababtiisa idinku qabto markaad u leexateen, annaaru naar idinku qabato. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alla sukadiisa min awliyaa, cid idin hilisa na idinma sugnaanin. Marka walaa tarkanuu macnayaal isku dhowdhow ayay salafkii ku fasirayeen. Qataada oo kale waxa uu leeyahay macnaahu laa tuwadduuhum, Ha jeclaanina, walaa tudiicuuhum, ha adiicinina dembi falayaasha. Ibnu Jurayj waxa uu leeyahay laa tumiiluu ilayhim, ha u leexanina. Abu Caaliya waxa uu leeyahay laa tarduu acmaalahum, acmaashooda raalli ha ka noqonina. Marka macnayaasha isku dhow oo dhan ayaa la akhriyaa. Qiraa'o kale, qiraa'ooyin kalena waa la akhriyaayo, laa tarkunuu oo kale in la yidhaahdo, sida maaragtay akhriyaan Dalxa iyo Qataade iyo ay maaragtay akhrinahayeen. Walaa tarkanuu, marka macnayaashaasoo dhan waa la mari karaa aan soo sheegnay. Walaa tarkanuu, ha u leexanina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, fatamasakum markaas ay idin qabato annaaru naartu, wamaa lakum idinma sugnaanin min la sokadiisa min awliyaa cid idiin hiilisa oo weli idinka noqota oo arrintiina tawalisa. Tuma intaas ka gadaalna laa tunsaruuna, aanan la idiin hiilinin oo cid idiin hiilinaysa ma jirto. Wa aqim oog asalaata salaada darafay nahaari, maalinta dhinacyadeeda, wa zulufan min alleyli, iyo saacadaha hameenka ka mid ah. Ina alxasanaati, xasanaadku, yudhibna waxay la tagaan asayi'aati dembiyada. Daalika arrinkaasi la soo sheegay oo salaada maaragtay faralkaay oo xilliyadaas la tukada ah, dikraa waana way u tahay lidaakiriina kuwa xusahaya. Allahu akbar. Salaada iyo cibaadadu waanay ku tahay. Yaa kuwaana qaata? Dikraa waa waano ay kuwana qaataan lidaakiriina kuwa alla xusa. Wasbir sabir nabi Maxamedow, fa ina Allaha alla laa yudiicu kama dayaco ajra almuxsiniina, samafalayaasha ajradooda kama dayacayo. Falowlaa kaana min alquruuni. Allah aayaddan cajiib badana. Aayaddan marka ku dadaala. Yaa badbaadaya? Yaa wax baranaya? Yaa jannada gelaya? Waa dadkan alla uu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala. Falowlaa kaana min alquruuni, ay fahallaa kaana laga dhex helo oo uu ahaado min alquruuni ummado oo min qablikum adinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin dad wanaag u saaxiiba, yanhuuna reebaya can ilfasaadi fasaadka fi lardi dadka reebaya, ilaa qaliilan in yar ma ahane oo minman cid ka mid ah anjaynaa aanu badbaadinay minhum ayaga ka mid ah. In yar oo ayaga ka mid ah maahane intii kale waa la halaagay. Kuwaana marka maxay ku badbaadeen? Waxay ku badbaadeen waa dadkay khayrka farayeen. Wattabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay maa shaygii utrifuu loogu faajifaajiyey adduunyadii iyo xoolihii bay raaceen fiihi dhexdeeda. Wa kaanuu waxay ahayn mujrimiina kuwo mujriga maaragtay dembiilayaal ah. Marka halkaan Allah wuxuuna farhayaa in nala ka dhex helo annaga. Halla kaana muu ahaado in annagana sidii ummadihii hore dad saasa looga heli jiray dadka ka reeba xumaanta, ayuu Allana annaga wuxuu leeyahay waltakun minkum ummatun, ha idinka mid noqoto dad dadka khayrka fara. Dadkaasna waa dadka hadiga iyo nebiyada iyo hayo Alla uu doortay dadka ugu khayrka badan. Wamaa kaana ma uusan ahaanin rabbuka Rabbigaa liyuhlika mid halaagaya alquraa magaalooyinka bidulmin, dulmi iyo dembi ay samaynayaan kuma halaagayo, wa ahluhaa dadkeeduna muslixuuna ay wanaajinayaan. Kuwa dembiilayaala hadday jiraan, hadda kuwa wanaagga ka shaqaynayaa jira, marka kuwaana Ilahay kuwa badbaadinahayaa. Walow shaa hadduu doono rabbuka Rabbiga la jacala wuxuu ka yeeli lahaa annaas dadka ummatan buu ka yeeli lahaa ummad waaxidatan oo keliya. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan mukhtalifiina inay iskhilaafsan yihiin ilaa man raxima ciduu u naxariistay rabbuka Rabbigaa maahane. Dadka ahlu sunnaha ah khilaafka ma jecla, isma khilaafaan. Qof haddaa artid khilaaf iyo shar ka shaqaynahaya waa ahlu bidac weeye. Laakiin ahlu sunnuhu xisbigoodu waa xisbiga Alle, xisbi kale ma lihin, magac kalena ma lihin, Alle iyo rasuulkiisa jidkiisaan qaadaynaa. Wa tammat waxaa taam noqotay kelimatu rabbika, kelmadda Rabbiga ayaa xaq noqotay oo sugnaatay oo kaamil noqotay. Maxay ahayd kelmadda Alle? Laamla'anna waanu ka buuxin jahannama, jahannama min aljinnati dad baan ka buuxinay, wannaasi jin baan ka buuxinaya, iyo wannaas dad ajmaciina dhammaantood. Wixii khilaaf Oo dariiqii hadyigii nebiga khilaafay oo dhan halkaasay marayaan. Wa kullan mid kasta oo ka mid ah, wa kullan mid kastoo naqusu aan kaaga qusonna caleyh korkaaga oo min anbaa'i rusuli, wararkii rususha ka mid ah, maa nuthabbitu waxaanu ku sugaynaa bihi fu'aadaka, bihi shaygaas dhexdiisa aan kugu soo sheegnay, fu'aadaka qalbigaagaan ku sugaynaa. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi, ay fii haadihi suura, suuraddan dhexdeeda waxaa kugu yimid alxaqu, xaq baa kugu yimid iyo maaragtay waxaad lagu waana qaato. Waa suurad cajiib ah, shayabatni waa isagii nebigu lahaa. Wa mawcidatun, waana kugu timid lagu waana qaato. Wa dikraa waxaa ugu yimid dadka mu'miniinta ahna waano, wa dikraa waana ugu timid lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Waqul waxaad ku tiraahdaa liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin, laa yu'minuuna aanan rumayn alle, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, makaankiina iyo booskiina iyo manhajkiina iyo diintiina ku camal fala. Innaa anaguna caamiluuna kuwa camal falayaan nahay. Wantadiruu suga, innaa anaguna muntadiruuna kuwa sugayaan nahay yabooha alle. Welilahi alla waxa u sugnaaday qaybu samaawaati, qaybka samaawaadka iyo walardi dhulka. Wa ileyhi xaggiisa ayaa yurjac loo celiya alamru, amarka, kulluhu dhammaantiis. Facbudhu caabud, watawakal tala saara calayhi alle korkiisa. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma uusan ahaanin biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan.